Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Jimco, waana 3da Julaay 2020. Wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo kamid a kooxda Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Magacyada xubnahaas isku soo dhiibay ciidanka dowladda ayaan eegi doonaa. Al-Shabaab weerar madaafiic ah waxay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Khasaaraha ka dhashay weerarka madaafiicda Kismaayo lagu qaaday waan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Itoobiya oo cirka iskusii shareeraya ee maanta Jimcaha lasoo warinayo in banaanbaxyo xoogan weli ay gilgilayaan caasimada Itoobiya, Addis Ababa. Abiy Axmed wuxuu quus uu ka muujiyey xaaladda Addis Ababa ay galayso. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul ku-xigeenka dalka, weerar afkaa ku qaaday maamul goboleedyada, baarlamaankana siiyey waqti kaloo dheeraad ay kusii shaqeeyaan. Guddoonka golaha shacabkan waxa uu sheegay ama uu qiray markii ugu horeysay in culays xoogan iyo hanjabaad uu kala kulmay maamul goboleedyada. Iyo guddoomiye Sheekh Cismaan Barre oo qudhiisa weerar ku qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo dowladaha mucaaradka ku ah gobolka Banaadir. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhagabareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahno. Waxaan ku hormari doonaase wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo lasoo warinayo in madaafiic lagu garaacay saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Weerar loo adeegsado hoobiyaal ayaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday saldhigga ciidanka Kenya qeybtooda howlgalka ee Midowga Afrika ee AMISOM la yiraahdo deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka magaalada Jubbada Hoose, duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogyaal waxay sheegayaan inay maqlayeen dhawaaqa hoobiyaal culus oo kusoo dhacaya saldhigga ciidanka Kenya. Sidoo kale waxay dhankooda sheegeen inay ku jawaabeen madaafiic culus kuwaas ay ku tuureen deegaanka Cabdalla Biroole. Waxaa jira khasaare kala duwan oo dhimashay dhaawac ah oo madaafiicdaas ay geysteen, inkastoo si rasmi aan weli aan loo cadeyn karin. Haddana warar lagu daabacay baraha internetka lagu taageero kooxda Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in 7 askari ay ku dhinteen weerarkaasi. Saraakiisha ciidanka Kenya weliba aysan shaacin mana ka hadlin weerarka lagu soo qaaday iyo weliba jawaabta ay ka bixiyeen madaafiicda ay ku garaaceen deegaanka. Welise waxaa lasoo sheegay in khasaaro soo gaara dadka rayidka ee deegaanada madaafiicda lagu garaacay Al-Shabaab ay ku garaaceen ay deganaayeen. Ciidamada Kenya qeybtada howlgalka AMISOM ayaa la sheegayaase in askar ka tirsan ciidamada Kenya 7 gaaray inay ku dhinteen. Warar aan helin waxa ay sheegayeen xaaladda deegaanka Cabdalla Biroole ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada Kenya oo ay wehelinayeen kuwa Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka wada. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore deegaanka Cabdalla Biroole waxay weerar ku qaadeen ciidanka Jubbaland iyo weliba kuwa ciidamada Kenya oo halkaasi saldhig military ku leh. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalada halkaasi ka dhici jiray badihii ay Al-Shabaab mas-uuliyadooda sheegan jireen, khasaarana ay gaarsiin jireen, laakiin kan weli Al-Shabaab ma jirto waxwaraha ka soo baxay. Saraakiil sarsare oo kamid a kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo gudaha Soomaaliya ka dagaalamayay qeybo kamid ah dalalka Afrika ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Sarkaalkan soo dhiibay dowladda Soomaaliya kana soo baxay Al-Shabaab ee waxaa lagu magacaabay Maxamed Abuubakar Maxamed Dagoole ninka la yirahdo, kaasoo Al-Shabaab dhexdiisana lagu yaqaano Caate. Caate ayaa ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha Al-Shabaab ay ka qaadeen dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose iyo gaadiidka isticmaala wadada gobolkaasi aadaan. Sarkaal sare Al-Shabaab ayaa waxaa isku soo dhibay ciidanka kumaandoska xoogga dalka ee Danab, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ku hadasha afka ciidanka qalabka sida. Taliyaha guutada 16aad ciidanka Danab, Gaashaale Sare Ismaaciil Cabdimaalik, oo warbaahinta ciidanka dowladda la hadlay ayaa sheegay in sarkaalkan isku soo dhiibay ciidanka dowladda islamarkaana ay u gudbiyeen hay-adaha ku shaqada leh xubnaha issoo dhiiba, kuwaasoo dhaqan celin ku sameyn doona. Muddooyinka dambe waxaa soo badanaya xubnaha kamid ah kooxda Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidanka dowladda. Hadda kadibna waxaa la sheegay in howlgallada militari kuwa lagu soo qabtay la geyn doono magaalada Muqdisho, halkaasi ku taalo saldhig militari oo lagu dhaqan celin doono. Al-Shabaab weli maysan ka hadlin sarkaalkan kamid ah ururkooda ee dhanka maaliyadda u qaabilsanaa inuu isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Faahfaahin badan maysan ka bixin. Badisa Al-Shabaab ayaa dhowrkii sano ugu dambeeyey soo baxayay macluumaadyo ku saabsan in ay si toosa isugu dhiibayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Taasi Al-Shabaab ma u fiicna marka loo eego dowladda Soomaaliya. Ay dhankeeda waxay sheegtay in ay soo tarayeen xubnaha isoo dhiibaya.
Qodobadana kalena waxaa qayb ka ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya aan la joogin waqtigii la kala diri lahaa ay sii shaqeynayaan, isagoo weerar afkaana ku qaaday xubnaha maamul goboleedyada dalka ka jira. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah, baarlamaankuna ay sii shaqeyn doonaan, aysan jiri doonin in la kala diro. Guuleed waxa uu sheegay in shaqada la qabanayo dowladnimada ay tahay mid loo baahan yahay in xildhibaanadu dhankooda ay sii wadaan. Waxa uu sheegay in marna aan la aqbali karin in baarlamaan kasta markuu 3 sano uu shaqeeyo kadib wixii ka dambeeya la yiraahdo hala xiro baarlamaanka ama hala kala diro oo 10 nin inay matashaan masiirka Soomaaliya wax la aqbali kara maana, isagoo weerar afkana ku qaaday madaxda maamul goboleedyada oo soo jeediyay qorshaha ah in la kala diro dowlad goboleedyada dalka ka jira. Haddii la aqbalayo in baarlamaanka markii 3 sano la gaar in la kala diro, ma ahan waxa aan yeeli doono in 10 nin dalkani u matalaan, ma ahan waxa anaga aan ogolnahay. Baarlamaanoo jooga oo sii shaqeeya dalkana gaarsiiya doorasho qof iyo cod ah, ayuu yidhi Master Guuleed. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabad lagu mahad celinayay xildhibaanada golaha shacabka oo meel mariyay xeerka gobolka Banaadir ee matalaada oo ku yeelanaya aqalka sare, taasoo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu meesha ka saaray in baarlamaanka la kala diro lana sameeyo waxa ay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen, isagoo sheegay in waqti dheeraada xukuumadda la siin doono ilaa iyo baarlamaankuna sii shaqeyn doono ilaa laga helayo qorshaha doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu markii ugu horeysay meel fagaaraha uu ka sheegay in culays xoogan handadaadna uu kala kulmay qorshaha la xiriira matalaada gobolka Banaadir muddadii xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ay ku holanayeen. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaano kale ayaa meel fagaaraha ina dhankooda waxay ka sheegeen in gudoomiyaha golaha shacabka culays weyn uu kala kulmayay, culays weyn lagu saarayay joojinta xeerka matalaada gobolka Banaadir. Culayskaas uu sheegay inay kala kulmayeen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa uu sheegay in markii baarlamaanka la horgeeyay xeerka la isku dayay in ay meesha ka saareen madaxda maamul goboleedyada qaarkood, kuwaas uu sheegay in dagaal adag ay la galeen gudoomiyaha, kaas oo aan sifo sharci ah ay dagaalkooda aysan u marin. Waxa uu sheegay in gudoomiye Mursal ay ku ammaanayaan doorkii firfircoonaa iyo tallaabada geesinimada uu qaatay oo iska dhagayeelay baaqa iyo weliba handadaada kaga imaanaya maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa u mahad celiyey madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay in dadaal ku bixiyey arrinta matalaada, laakiin madaxweynaha ayuu ka dalbaday in hadda qudhiisa uu saxiixo xeerka matalaada kaasoo hadda horyaala madaxtooyada Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khudbada qaatay ayaa si cad u sheegay in handadaad iyo weliba cagajuglan uu kala kulmay maamul goboleedyada qaarkood, kuwaasoo diidnaa meelmarinta xeerka matalaada gobolka Banaadir 13-ka xubnood. Waxa uu sheegay Mursal, waxaa lagu dayay in la handado, waxaa laga codsaday xitaa inaan baajiyo fadhiyada baarlamaanka. Sidoo kale waxaa laga codsaday in fadhiyada qaarkood ay noqdaan kooram la'aan. Dhammaan way suurtogeli waayeen. Handadaandaas iyo dhibkaas madaxiina ayuu iisoo gaaray. Ugu dambeyn waxaan ka shaqeeyey sidii aad u heli lahaydeen matalaad 13 xubnood ah, ayuu yidhi Mursal oo khudbadani ka jeedinayay fadhigii shalay xalay ee ka dhacay Muqdisho. Ugu dambeynna gudoomiye Sheekh Cismaan Barre ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda maamul goboleedyada iyo weliba gudoomiyaha ama madaxweynaha maamulkiisa isaga uu ku jiray Hirshabelle, kaasoo sheegay in maalin walba cod qarsoodiha laga duubayo xilli uu la hadlay beeshiisa. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ka hadlay munaasabadii xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ugu baaqay madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare inuu kasoo qayb galo shirarka uu madaxweyne Farmaajo ugu baaqay, kaasoo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cismaan waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in shirkan uu yimaado madaxweyne Waare, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle, islamarkaana uusan u xirnaan karin dowlad goboleedyada diidan ka qaybgalka shirkaasi ee kala ah Puntland iyo Jubbaland. Si cad ayuu u sheegay, waan ka xumahay in dowlad goboleedyada sharci darro ay ugu hiiliyaan wax kasta loo meel mariyo dastuurkan ay kasoo horjeestaan. Maahan waxaan aqbali karno. Madaxweyne Waare waxaan kula talinayaa in uu ka qayb galo shirkii uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo oo uu diido inuu kusii xirnaado ama uu kasii mid ahaado xubnaha kale ee maamul goboleedyada ee mucaaradka ku ah madaxweynaha, ayuu yiri Sheekh Cismaan. Sheekh Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa raaciyay, ma aqbali karno in waqti walba cod qarsoodiha laga duubo madaxweyneheena oo la dhigo baraha bulshada ama lagu baahiyo.
Waxaan doonaynaa in hadda madaxweynuhu uu yimaado Muqdisho oo uu ka qayb galo shirkan, qaybna uu ka noqdo xubnaha madaxda Soomaaliyeed ee ka tashanaya go-aanka doorashada Soomaaliya. Weerarkan ayuu ku qaaday Sheekh Cismaan Barre, madaxweynaha Hirshabelle. Ugu dambeyn, daawadayaal, warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya ayaan eegeynaa oo toddobaadkan dhanba xaaladda Itoobiya ilgaar aan ku haynay. Xaaladda magaalada Addis Ababa ayaa maanta lasoo warinayaa in weli ay kacsantahay, waxaana haatan lasoo sheegaya in meelaha qaarkood xaaladdu ay tahay mid aada u degan, dibna ay u furmayaan xarumo ganacsi oo aada u yar. Waxaase cabsidu ay tahay inay soo laba kaclayaan rabshadaha iyo banaanbaxyada, kadib markii banaanbaxyadu ay ka dhasheen fanaan caan ah oo Oromada kasoo jeeda toogasho lagu geystay gudaha caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Waxaa wadooyinka la geeyey ciidamo badan oo dhanka ammaanka oo booliiska ah, waxaana heegin la geliyey ciidamada militariga oo qayb ka ah. 270 qof ayaana loo xirxiray rabshadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu qaaday tallaabo uu ku xakameynayo rabshadaha iyo banaanbaxyada Addis Ababa ka soconaya, isagoona xabsiga dhigay 270 qof, kuwaasoo rabshadaha lala xiriiriyey. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa codsaday in shacabka isdejiyaan, dibna ugu laabtaan guryahooda. Mas-uuliyiintu waxa ay dalbanayaan in ay la joojiyo arrintani, waxaana telefishinadu ay kala hadleen dadka shacabka, waxaana la sheegay in dadka la xirxiray ay ku dhow yihiin 300. Ugu yaraan 90 qof ayaa ku dhimatay rabshadihii ugu dambeeyey ee Addis Ababa ka dhacay. Daawadayaal, warbixintan ay ugu dambeysay wararkii maanta. Waanagay tahay nabadgelyo, waanagay tahay.